Ra-iisul wasaaraa tahay, Khadiija Maqsuumi wasiir ka dhigo. Waa dumaashidahay, wasiir sii, wasiirka reexa marka sii. Khadiija Maxamed Jiri ka qaad ayada sii. Laakiin dadkaana habaaraya ee mataqaanaa masaakiinta ah, Ilaahaygaa uga baq, naga daa habaarkooda. Dadweynaha u fasaxaya qadka telefoonka. Meeshaan game laguma ciyaaraya. Dadka gameka soo dalbanaya waxaan leeyahay, anuu game ma ciyaaraye, shaqaan ku jiraaye, shaqada fiiriya. Waayahay, qofka ugu horeeya siinayaa suu dhowr ere uga yidhaahdo hadduu imaqlaayo. Haye.
Horta Daaro, aada umahadsan tahay sida aad cadaaladda iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan beelahan Hawiye, sida aad ugu doodo. Su-aasha haddaan usoo laabto, horta Cabdikariim Guuleed anugu shaksiyan xilliga uu madaxweynaha Galmudug ka ahay nin dhibana ka ahaan ahay. Kolley meelaan uga dacwoodana ma jirto, madaxweynehaygu ahay. Haddaad la socoto aan sheekada horta dib kugu naqday, Cabdikariim Guuleed xilliguu madaxweynaha ka ahay Galmudug, anaga kursigii aan lahayn oo xildhibaannimada oo ku fadhiya ninka leera hadda xilka laga qaado, leera Gaafow, ayaa oday qaraabo aan nahay ayaa shan baaloota lagu jeexay.
Waa xasuustaa.
Waad xusiisataa.
Maalinta la dilay anaa soo geliyo, waa xasuustaa.
Adaa soo geli, khayr Allah ku siiyo. Ninka keliya oo waxaa tahay u dooda. Marka sheekadan markaan u laabto, nin horta in Ilaahay laga baqo way fiican taha. Waan arka anugu sheekadan. Cabdikariim Guuleed waa nin hadda maanta musharaxa, waa nin dee beeshaas weyn ka dhashay, shaqooyinka dowladdana waa fara badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay maantay mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ummaddu u daba fadhidaa doorashadan. Inuu Guuleed ka yeelo ma ahayn oo beeshaas walaalahaynaa oo waxa weeye la leeyaha waa dulmantihiin oo maantay xaaska Cabdikariim Guuleed oo ku qoro qalad weyn baan u arkaa, sababtoo ah waxa weeye inaadeeru dulmiga haddaan laga hortegin, waxa weeye waa waxa dhibaato nagu ah, waa waxa keliya oon maanta xataa ay cagahay nagu istaagi lahanay, waa waxa aan ummadda uga dambayn annagoo ummadda ugu tiro badan. Marka Cabdikariim Guuleed waxaan dhihi lahay inuu dadku ha kacaano, ha ka hortagaano, gabadhaasna ha laga soo celiyo, kursigaasna beeshaas ha loo dayaan anigu.
Waaya, ninka maanta xaaskiisa u dhacaya kursi asoo aan xil hayn, hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, muxuu samayn doonaa?
Horta ninkan waa lasoo tijaabiyey, Cabdikariim Guuleed. Anu hadda qabiil kuma beegsaayo, waa nin kulley anigu way taqaanaa markaan kuu sheegay.
Murusaad.
Laakiin waa lasoo tijaabiyey, madaxweynenimadiisa waa lasoo tijaabiyey, wasiirnimadiisa waa lasoo tijaabiyey, waadna ogtaho waxyaabihii uu soo falay.
Nin Hawiyaa Murusaad.
Minaha Cabdikariim waxa weeye madaxweyne Soomaaliya intaan la gaaray kii gobolka ayaa horta lagu soo tijaabiyey, wixii ka dhacana waa ogeyn oo doorashada xaggeed ka dhacay. Marka Cabdikariim waxaan dhihi lahay sumcadaada iyo waxa weeye dadkan horta Cabdikariim wuxuu hadlaynayo waa dadki iyo beesha uu ka dhashay ee sharafta badneed ee Soomaali iyo khaasatan beesha Hawiye ay ku daba dukanaysay, inuu horta shaatiga uga dheelahan u arka anugu shaksiyan. Sababtoo ah marka hadda maanta la yidhaha beesha Cabdikariim oo ka soo jeedo waa beesha ummaddu ay hadda beesha Hawiye wax ka maqasho, waa indhahoodii, waa hormuudkoodii. Marka Cabdikariim Guuleed waxa weeye waa nin ka fekera intuusa kursi horta ku fekerin, waa nin ka fekera maalintaas waxa taagan. Markaan waxaan dhihi lahay Cabdikariinu maanta madaxweyne Soomaaliya uma qalanteed haddaad barnaamijkaas ku dhaqaaqday, walaalow, waxa weeye arrintaas qaladkaa ka laabo, gabadhaasna.
Waaya, qadka ay ugu jiraysaa. Waayahay, waxaa sii dhini karaa Magafe igu qalanta Magafe.
Anaka naftiya anaka rabna inaad si wanaagsan kula hadalnay.
Haye Magafe, Magafe, haye.
Haa, Daahir Cali, soo xaaladda ka waran?
Waa fiicanahaye. Seed u aragtaa dooda? Waa la socotaa, waa maqlaysaa kolba, igama dheg ma dheg liidi. Magafe, ma si fiican inaad u hashaan jeclaana jaaniska intaan ku siinayo si aan ugu gudbo Bin Soomaali. Waayahay Magafe, qadkiisa ma fiicna. Bin Soomaali ku soco, maxay tiri?
Warniyo, horta waxaa ku dhahay meesha niyo Muqdisho la dhaho 30kii sano oo u dambeysay waa in la qiimeeyo. 30kii sano u dambeysay. 30kii sano u dambeysay Soomaali way kala guurtay, nin walba gobolkiisa u laabtay. Nin walba gobolkiisa markuu u laabtay, warniyo, gobolkaagi maxaa ka dhisatay, maxaa ka samaysatay, maxaase qabsatay? Maamul ha ahaado, maxaa la dhahayay, tacliin ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, dhisid ha ahaato.
Su-aasha uu soo laabo su-aasha.
Waxa ye So like 30 sano annaka Muqdisho annakaa degeneen, 30 sano Muqdisho annakaa isku dilaynay, 30 sano Muqdisho.
War hadda waxa su-aasha waxay tahay, hadda seed u aragtaa waxaa la sameeyey maanta?
Cabdikariin Guuleed usoo laabana, Cabdikariin Guuleed usoo laabana.
Haye.
So Cabdikariin Guuleed kursi yariis in lagu eedeeya xitaa uma qalmo. Inuu 100 kursi hadduu qaato xitaa xaq uu leeyahaa taaganaani.
Oo soo ugu leeyahay walaalow, ma ilaah ka baqayn?
Ilaahay haddii laga baqaa, nin walba gobolkiisa aada, gobolkiisa ha ka soo dirsado nin aqoonyahana u qalmo xuquuqdiisa iyo
War dadkaani gobolkoodii joogaan, Xamar bay u dhasheen. Reer Fiqi maxaa ka wadaa? Dadkan cadcadka ah gobolkooda joogaan, ninkan waa nin Habargidir, maxaa kuraasta cadcadka u geynaya? Maad ilaahay ka baqayn?
Kura dhegaysa, adeer, dhegayso. Aniga maanta 30 sano saddex wiil mase afar wiiloo walaalahay maanta Muqdisho hadday ku dhintaan ayagoo u dagaalamaya rabitaankeena iyo danaheyga iyo xuquuqdeyda, nina oogama aabiyeelayno in aan ooga dhegaysano in oo kursi iyo niic nagula soo meereyso. Meeshaan dhiigaa yaalla, meeshaan dad badan oo Habargidira mase Hiraabaa ku dhintay, hantidoodii iyo waxooda ku burburay. Nin gurigiisa iska jiray 30 sano ii raaxaysanayay oo ilmihiisa ag fadhiyey, ninna ilmihiisa agoonnimo uu qabriga ugu jiro, sidee isku xuquuq ku noqon karta?
Hadda kursigu Habargidir ma qaadane, ogow, kursigu Habargidir ma qaadane, nin baa naagtuu qabo u xoogay. Waaya, maseexda waa maqlaysaa. Ninkaasi Bisoomaali wuxuu leeyahay dadkaani deegaankana wax xaqa kuma laha, umana dhintaan, waxooda in la xoogo waa sax.
Dairow, horta markaan doodin dad waaweynaan nahay, dad muslina waan nahay. Maanta anugu hadduu Gaalkacyo kursiyaal ninkaasu soo dhici lahay kuma qabsa lahayn, Baar Dheer kursiyaal hadduu soo dhici lahay kuma qabsa lahayn, Baydhabo kursiyaal hadduu soo dhici lahayna kuma qabsa lahayn, xaqiisa waa sii lahay, ma fahamti? Kismaayo kursiyaal hadduu dhici lahayna waa sii lahay. Laakiin Daahirow, maanta meesha aan ka hadlayna fahan. Waxa weye walaalkayna ma ogtahay in cadiifad beena iyo dad aan dagaalna ku jirin, dad waxa weye dad aday kaamid yihiin dadkaasu, ma fahamti? Marka qofku waxaa rabaa inuu aqliyan u doodo, aqliyan. Aniga meeshan kaana hadlaa, faham, aqliyan inuu u doodo, iska hadal looma hadlo. Qofku waa inuu wax fahmo. Reer Xamar aniga maantay wallaahi waxaa waaye sheeg madaxay ii saaran yihiin.
Waaba dadii annaga nala degan, nagu hoos nool, dhib aana ku qabin, na xumaynin. Marka in waxooda la taataabto magaca guuda ceeb ku taha, waana wax iga hadashiinaya maanta nin iga dhow male ragga aan ka hadlayo. Laakiin waxaan doonaynaa, war wixii horay cadaalad darro badan oo dalkeena uga dhacday ayaa dhibaato lagala kulmay. Dad baa dad dhameeyey, dad baa gabdho kufsaday, dad baa dadka xaqoodii macawnadooda cunay. Wixii laga dhaxlana waa la ogyahay. Annaga marka ma wixii aan dabada haynaa mise hadduu qof nagamida qaldamo waa saxnaa?
Nacam, waa runtaa. Maantay horta qof nagamida annaga markuu qaldamo, qaladka horta wuu kalaya. Anuu dadka qaladka horta xoogaa xagga qabiilka markaa u fiiriyo, xagga qaladka uu kalaya. Maanta dadka kulamida inaad la gorgortanto wey, maantay dadka kulamida inaad la gorgortanto wey. Laakiin maanta dadka walaalaha ee kula degan ee deegaanka kuga ah ee kugu hoos nool, adoo maqaam dhan hogaamiya, horta moogtahay wararka qaar in la xishoodo way fiican tahay. Meesha aad joogto iyo madaxa aad noo saaran tahay iyo hoggaanka aad noo tahay iyo waxa weeye iisheeg dadku say kuu daba fadhiyaan, horta waa inaad eegto. Banaadir anugu hadda shaksiyan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya dadka reer Xamarka. Markaad maqasho, waa dad walaalahayna, waa dad nala dega, waa dad deegaankoodii jooga. Waxa weeye yaan wiil ka dhiman, yaan gabar ka dhiman, laakiin ninka difaac u ah, ninka waxa weeye askari u ah, ninka waxa weeye sharaftooda ilaalina waa adiga. Marka ninkii dee waxa weeye loo la yiri wax ilaaliyo meesha cawada waardiye ka naqa, hadduu gurga xado dhibaatadeed weeye. Marka anugu arrintaas qalad baan u arkaa. Dadka kale iska celi, celin dadkaaga baahnaa joog. Maanta waxaad aragtay Fahad Yaasiin ood og tahay wuxuu yahay, oo gabadhayna cunay, oo waxa weye ummadayna cunay, oo waxa weye dadkayna cunay, oo dhiiggayna cabay, ayaa maanta Beledweyne xoog ku jooga. Ciidan buu geystay, doorashadiisana waa la qabahaa. Cali Guudlaawe waxa weye ciidan uu hore ugu geeyey xoogna, waxa weye ii sheeg, beri mahani beri dambe kursi waa kusoo baxaa. Runtaa la rabaa moogta. Kaasaa dagaal kaaga baahan, kaasaa celin kaaga baahan. Laakiin kursi yar oo meel yaallo walaalahaad leeyihiin oo meelna kaa tegay, in adeer in laysku ceebeeyo uma arko. Ninkaasna waxa weye inuu qaldan yahan u arkaa aniga shaksiyan, iyo adigu fikirkaada saad u aragtaba. Dadka moogtahay waa kala fikir duwan yihin, laakiin dadka dagaalka u baahan oo sanka naga marmara waad aragta kolley, ma fahamti? Marka Daahirow, mawduucaada wallahi aad u fiican yahay, maasha Allah.
Bal anigu waxaan ku dardaarmayaa, warkaan kusoo gebagabaynayaa, war Dadku markay cadaalad ka shaqeeyaan oo qofka aad ka awoodda badan aad ku tiigsan oo qofka dulman aa u doodo, ya qofka wax dulmanaya aad mataqaanaa u caqli celisood yac tiraahdo, ayaad wax noqonaysaa adduun iyo aakhiraba.
Maasha Allah.
Markaasay waxaagu barakoobayaan, markaasaad macno yeelanaysaa. Hadday laakin tahay ninkan waa ka awood badana, waa ku tumanayaa, walow gaalba ha ahaado qofku, wax dadnimada iyo damiir ku jirta male. Marka waa mahadsantihiin reer TikTok, waa in salaamayaa. Ninka odagaa maseexdan kusoo gebagabeynayay dooda ee baraha waxay igala socotaan ee Twitterka, ee Facebooka iyo YouTube-ka iyo websiteka Waaga Cusub. Dhammaantiin waa mataqaanaa Waayo, waa in salaamayaa.
Aad u mahadsantahay, Daaro. War Daarow, dee Daarow niyow isoo qabo.
Marka waxaa kaloon fursad kuu siinayaa, fadlan haddii aad doonaysid inaad samayso ganacsi online ah, waxaynu ku haynaa fursado ganacsi. Sidoo kalena barnaamijyo joogto ah ayaad helaysaa oo xasaasiya, laakiin taasi waxay shuruud kaaga tahay mar kastoo soo gasho Facebookgayga inaad subscribe samayso, adiga oo mar kasta bil walba bixinaya lacag dhan $4 iyo dhowr senti ayaad bixinaysaa. Ma taqaannaa, sidoo kale waxaad bixin kartaa ugu badnaan $20 bil walba, hadba siduu dhaqaalaha financialkaaga uu yahay. Haddii aa qorshooyinkaasi diyaar u tahay oo doonaysa inaad isku xirraano, suuq weyn ayaa ka furan Facebooka oo ganacsi oo onlineka lacag looga helo, lacag badanna aan kaa gelayn. Haddaa arrimahaas doonaysid, mar kasta igu xirrow. Haddaad doonaysid lacag samaysato, igu xirrow si onlineka businesskiisa aan u hagaajino. Tusaale ahaan, haddii aan helo 10,000 oo qof oo baxsata min $10, waxay faa'iidayaan lacag maskaxdooda diidaysa ayaa laga faa'iidayaa suuqa ganacsiga xorta ah. Waxay taas mataqaanaa meesha ka saaraysaa, mataqaanaa waxay meesha ka saaraysaa inaad lacag forexkan tuugada ah ayaad ku ridato, ku khasaarto, albaabada lagaa xirto. Looma baahna. Bartaada Facebook pageka ayaad istooro ka samaysan kartaa. Aniga saddex istooraan samaystay, ganacsiyaan ka samaystay, waan tijaabiyey, benefit fiicanna way leedahay oo aada u fiican oo lacag yar mataqaanaa aad ku samaynaysid. Laakiin ka waran haddaan helo 10,000 oo qof oo min $100 baxsata? Waxaa ka soo baxaysa shirkad weyn oo dadku qof kastaba sanadka intaasoo oo kun oo dollar oo ka faa'iidayo oo usoo laabanaysa. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa marka hore maqaayadayda aad taageerto ood ugu badnaan $4 iyo dhowr senti ugu yaraan weeye, ugu badnaanna $20 aad bishii igu support garayso ood hoos ii taabato meesha subscribe-ka ah, ya inaad ii taabato. Marka lacagtaasi automatic monthly payments la dhahaa, bil walba way kaa go'aysaa. Aniguna waxaan ku soo celi doonaa benefit aad ku raaxaysato. Haddaan lacag kaa qaado, waxaa lagu sii doonaa shahaado caddaynaysa lacagtaada. Lacagta ugu badan ee aan kaa qaadayo haddaad doonayso inaad share ka noqoto shirkadaha online-ka ee waaweynna waa $100. Boqolkaas dollar waxaa laga yaabaa saddexda habeen ee ugu horreyso inay kuu soo laabataba. Ka sheekay dhaqaalaha intaa la eg, iyadoo dhaqaalaha la samayn karo. Dad badanoo Soomaaliya ayaa waxay aadaan subaxdii ka laxaan, waxay soo shaqeeyaanna waa misqaala dara, waa waxaanan micno badan ku fadhin. Marka ganacsiga maanta wuu ka guuray dukaamo la furto. Maanta istooro oo ku yaalla internetka oo mataqaanaa market placeaha oo kale ku yaalla ayaad ka noqon kartaa share. Amazontaa share ka noqon kartaa. Facebookaad ka dhex samaysan kartaa baqaar weyn. Waxaad gedaysaa dharka, waxaad gedaysaa barfuunada, waxaad gedaysaa waxyaala isku qurxiyo, waxaad gedi kartaa mataqaanaa baabuurta. Wax kasta ayaad halkaas dhexdooda ka iibsan kartaa. Ma ahan Soomaali kaliya inaad ku fikirta inaad ganacsigaaga siiso, caalamka oo dhan baa kaa gadanaysa. Waxaad keeni kartaa dhar dhisan nooc kale ah, qof kasta wuu taabsanaya, wuu order garaynayaa, adiga shaqa ku malihid. Storekaas aad samaysatay ayaa kuu deliver garaynayo, shaqaalaa jooga bixinaya. Adi waxaad dhahaysaa bas orderka ay meesha kala soconayaan, qof kasta waa la hagaajinaya. Amazontaa dhex samaysanaysa, waa la hagaajinaya. War meeshan lacag baa taale, dad yahow shaqaysta Soomaaliya. Haddii kaleento la orda lacagta ee forex geliya ee inta dhowr bilood laga siiyo dam, maxaa u gelinaysaaba? $100 kugu filan ba adiranba.
Oo share kuu ah. Sidoo kaleeto dhismayaal waaweyn ayaa Muqdisho laga dhisayaa oo la qaybsanayaa. Xarumo waaweyn oo ganacsi baa la qaybsanayaa. Sidoo kaleeto dhul ayaa jira goofof leh la gogoynayo oo adigu bishaan hadda aan ku jirno, February, bisha xigta, boosas dhul goof waaweyn baa oo cidlo ah oo meel baadiye ah ku yaalla oo Xamar duleedkeeda ah ayaa la jarjarayaa. Goofka markaa gadanaysa lacagta ma badnaa doonto calaa boos kugu fadhinayso, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa hal sano gudihiis goofkaas aad ka bixisay 1500, 2000, 3000, ugu badnaan 4000 aad ka bixisay, ee aaggiisuna guryahay ku yaayaalaan, inuu magaalo noqonayo ayaa ku ballan qaadaya. Tusaale ahaan, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif meesha uu masaajidka weyn ka dhisayo $500 buu joogay maalintaa idin naadinayay. Maanta 10,000 buu marayay, 9000 calaa boos. Meesha uu madrasada weyn ka dhisay, masaajidka weyn, 10,000 oo qof ay ku dukaysa oo ka dhisay, aaggaas dad ma deganayn. $500 buu joogay maalintaa idin naadinaya, dhaha gata dhulka gata. Maanta 9000, 10,000 buu marayaa. Midin warramay. Marka muhiimku ma ah aniga inaad ila soo xiriirto oo wax kula gado, maadaama hawsheeda ay badan tahay. Waxaa muhiima inaad qof u dirsato goofta cusub ee la gogoynayo bisha March. Haddaad haysato 2000, haddaad 1000 haysato, haddaad 1500 haysato, haddaad 3000 haysato, haddaad 4000 haysato, dhulkaas la gogoynayo fadlan ku darso. Sabar looga saxa oo cashuur la marsiiyey oo dowladda hoose la marsiiyey ayaad helaysaa. Ayaama kadibna waa hubaa inay xasin doonto. Waxaan idin xasinayaa, ayaa hore dhul ayaan xaraashay. Wuxuu ahaa 504 boos buu ahaa. Dhul baan xaraashay, 504 boos buu ahaa. Waxaan calaa boos dadka ka siiyey $5,200. Dhulkii 33,000 buu maanta marayaa. Markaan naadinayay bishay ahayd, waxay ahayd 29-kii Oktoobar ayaa naadiyey. Waxaa ka gaday gabdhaha degan North America bas. Yurub oo dhan qof joogta kama gedin. 5200 baa ka siiyey. Dhulka Daarusalaam buu ku yiilay, goof buu ahaa, goof iyo baracdii camal uu ahaa. 504 boos bay ahaayeen. Waa naadiyey. Waataan idin idhi lagama gedayo qof wax ka badan laba boos. Sidii baan samaynay, laba boos ka badan qof lagama gedin. Degaankii oo dhan hadda waa la degaamiyey, waa la wada degay. Dhulkii aan 500 iyo 5200 ka siiyey gabdhaha North America degan ee weliba Habar Gidirta ah aan ka gaday, maanta 33,000 ayaa lagu raajicinayaa. 32,000 kuma helaysid. Octoobar, 9-ka Octoobar waxaa ka soo wareegtay November, December, January iyo February oo ku jirno, waa 4 bilood. War gabdhow, u sheega dadka, si fiican ugu sheega. Aha, marka haddaad doonaysa inaad ganac samaysato, aniga waxaan ku raaxaystaa, soo qofba waxba kuma raaxaysto, aniga waxaan ku raaxaystaa inaan dadka wax wada share garayno oo sometimesna aynu ciishu milax noqonno oo dadku wax dhaqaajiyaan. Qofna wuxuu ku raaxaystaa dadka xoolihiisa inuu cuno amuu dalaal ka helo. Sidaa daraaddeed aniga iguma qasbanid in ay soo marto. No way. Qofka kugu dhow eed ku kalsoon tahay ee ehelkaaga ah ayaad kala xidhiidhaysaa. Way yaqaanaan. Waa ma aha wax Daahir ku xiran, waa sheeko caama inuu goof qof gato weyn ama shirkad gadato, kadibna goofkaasi qof kastaba intuu ka gadan karo ka gato, la jarjaro, naqshad la saaro, lasoo cashuuro, dabeetana waa raasumaal, waa dhul aa leedahay. Magaaladu way fidaysaa, xoog bay ku socotaa. Meeshii Daarusalaam lalahaa way dhisantay, waa dabaq. Maanta 300,000 ayay marayaan guryaha ku yaala Daarusalaam ee afka hore ee laamiga iyo sugutada iyo bermada ka ah. Aha, waxaan xasuustaa Ismaan Tiire, Ilaah u naxariisan, dhihi jiray oo oday ahaa oo Daarusalaam joogi jiray, ayaa shan boos iigu gaday. Shan boos uu ii gaday, min $150 buu ii siiyey. Shantii boos oo min 150-ka ii siiyey, Calaaboos waxaa laga siistay 55,000. Maantana calaaboos 150,000 buu marayaa. Haye, haye, maxaa haysaa qorshe? Maskaxda ka shaqaysay, maskaxda tuuji. Ilmaha maxaa dhaxal uga tegaysaa? Haye, hagbad ma ku jirtaa bishaan? Haddaa hagbad ku jirto, markay ku dhammaatood gacanta qaadato. Shiine Culey iyo Daahir Calis waa ku mashquulin. Magaalada la xiriir. Muqdisho aad bay u dhismaysaa, dhulku ganacsigiisa aad buu u socdaa, real estateka iyo apartmentska aad bay u socdaan. Halkaa fiiri. Anigana hay iloobin, adaga xogta ku siinayaan ahay. Onlinekaasaa aan kaa baryayaa saa u shaqaysan lahayd. Ii taabo, nacallaa kugu ooli weysay. Ii taabo, subscribe ii dheh, lacagta paymentiga isii, ama $20 ama $4 xogay ii taabo. Ma dareemayso bankigaaga, ma dareemayso, ku ogahay. Weliba kuwa igu reerka ah bes aan ka rabaa lacagtaas inay ii jaraan. Ha, Soomaali waxay iska noqotay qabiil moogta. Kuwa kale beri ugu sheegana Daahir baan lacag hadda ka hor doonada sii jirna, ma rabo. Kuwa igu qabiilka hadda ku dhaqaaq, taabo systemka geli ama PayPalkaaga bangigaada ku xir, paymentigaas bishaa ii go'do. Sidoo kaleeto luuqa isoo dhig fariin haddaad doonaysid inaad share noqoto. Waxaan kuusoo dirayaa foomka shareka. Suuqaasaan ka ganacsanaynaa, lacag fiicanna waad ka helaysaa. Waa Daahir Calasow, dabaysha geedaha marxin ayaa siiso quraansho aruurtay bula waa jiidaa.